Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Qodobada warkayaga ugu waaweyn: Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan uu safar ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo sanadkii ugu dambeeyey khilaaf figtii ugu sarreysa gaaray u dhexeeyey Jubbaland iyo Villa Soomaaliya. Wasaaradda Shaqadii Arrimaha Bulshada xukuumadda federaalk oo maanta soo bandhigtay madal nidaam casri ah, taa oo la xiriirta isku xirka loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalk oo maanta yeeshay kulankoodii ugu horeeyey, guddoonka Golaha Shacabka waxa uu ka hadlay fadhiyada baarlamaanka, uu sheegay in iminka wakhtiyo dheeraad ah ay shaqayn doonaan. Caalamka intiisa kale, daawadayaal, qodobka ugu weyn ee warkayaga aynu ku eegi doonno waxa uu yahay xiisad iminka ka dhex taagan Masar iyo Israa'iil, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan xiisadaasi. Waxaynu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee dhanka iyo caalamka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warkayaga idinkugu hayaa ee soo dhawaada.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Wararka soo baxaya kana imaanaya dhanka iyo xafiiska madaxweynaha waxay tilmaamayaan in madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud la qorsheynayo inuu tago magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Muddo sanad ah oo khilaaf figtii ugu sarreysa gaaray una dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo Kismaayo, madaxweynaha ayaa go'aansada baa la leeyahay inuu tago Kismaayo si uu wadahadal ula furo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo sanadkii hore bishii Nofembar doorasho ku qabtay Kismaayo, halkaasna dib loogu doortay. Dowladda oo qaadaca doorashadiisa, waarana la isku jaray Muqdisho iyo Kismaayo. Ugu dambeyn waxay kusoo dhammaatay in madaxweynaha uu tegayo Kismaayo, wadahadalna la furayo hogaamiyaha Jubbaland, iyadoo dowladdu kala hore ay diiday natiijada doorashadii Axmed Madoobe uu ku qabtay magaalada Kismaayo. Safarka Xasan Sheikh ee la qorsheynayo maalmaha soo aadan muxuu ka dhigan yahay? Yaa sariixaya in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh ay wada hadlaan? Waxaanu ka wareysanay Cabdisataar Xasan Cali oo ah diblomaasi sare kana faallooda arrimaha siyaasadda. Isagoo ku sugan Nairobi ayuu qadka telefoonka waxa uu kula hadlay wariyahayga Cabdixafiid Nuur Bare.
Banooniga waxaan ku dhahay garoomaa lagu ciyaaraa, laakiin siyaasadda Soomaaliya dadka madaxoodii ayaa lagu ciyaaraa. Marka dadka madaxoodii waa iska dareemi kartaa inta number dada ay dhintaan oo la dagaalamo oo dhiig daata ayaa waxaa leeyahay, walaalow, aan wada hadalna, wixii dhacay waa dhaceen, dadku waa maaragtay walaalo. Waxaa wada hadlay hadda ka hor, Allah u naxariiste, Ali Mahdi iyo Caydiid oo aan ogeen waxa dhexdooda ka dhacay.
Waxaad isbarbar dhigtay Kampala Accord oo aad tiri kanana wuxuu noqon doonaa Kismaayo Accord. Waxaad ula jeedaa haddii Kampala Accord uu Farmaajo ku baxay, kan Xamse ayaa ku baxaya?
100% xukuumadda Xamza xukuumad doorasho qabanayso uma eka, xukuumad la aaminsan yahay oo Jubbaland iyo Puntland ay la shaqayn karaan uma eka. Marka Kampala Accord hadduu ku baxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Kismaayo Accordna waxaa ku baxaya ra-iisul wasaaraha. Qofkii miirle waa iska fahmi karaa. Waa mahadsan tahay Cabdixafiid, adiga iyo Somali Cable TV xiriirka ay la soo samayseen waa idinkaga mahad celinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaadka toddobaadkan ayuu tagayaa magaalada Kismaayo. Maantana waxaa meesha safar u ah wafdigiisii hore dhaca ahaa. Marka Khamiis ama Sabti labada miduu tagayaa magaalada Kismaayo. Marka waxaa Ilaahay waafajiyey sanadkii koowaad shaqadu uu qaban lahaa inuu qabto, sanadkii ugu dambeeyey mudaxileedkiisii shaqaduu qaban lahaa 2023-da ayuu wuxuu qabanayaa 2025-ta, 3 sano kadib. Marka dee nasiib siyaasadeed lama dhihi karo, waa kadabageena la dhihi karaa, kadabageyn.
Waa tahay. Maxaa sababa in odayaashu ay Kismaayo ku ballamaan? Ma wadahadallo aanan ogeyn oo horaa ka horreeyey? Waxaan ogeyn iyada oo waaran la isu jaray oo dagaallo ay dhaceen.
Walaalow, raggu markuu dagaalo wuu wada hadlaa. Waxaa wada hadlay hadda ka hor, Allah u naxariiste, Ali Mahdi iyo Caydiid oo aan ogeen waxa dhexdooda ka dhacay. Wadahadalku wuxuu maaragtay sahlayaa siyaasadda inay af yeelato. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taariikh gooni ah oo asiga hadda maanta uu leeyahay oo hogaamiyayaasha soo dagaalay oo kadibna waxooda wadahadal ku dhamaystay wax asi u gaar ah ma aha. Waa taariikh hogaamiyayaasha Soomaalida lagu yaqaano, intay diriraan ay haddana dib walaalow iska dhahaan. Marka banooniga garoona lagu ciyaaraa, laakiin siyaasadda Soomaaliya dadka shacabka madaxooda lagu ciyaaraa. Taasna waa nasiib darro shacabka Soomaaliyeed haysata waay oo sanado badan soo socotay.
Waa tahay. Waxaan ogeyn Kismaayo in laga jaray waaran lagu soo qabanayo Madaxweyne Xasan, Muqdishona sidaas oo kale. Ma iyada oo waaranadii ay ka yaalaan ay odayaashu kulmi rabaan?
Horta waaranku maxkamadda gobolka Banaadir ayaa jartay. Brograamka iyo dagaalkana waxaa ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaruhu waxay ahayd kala fikir duwanaansho siyaasadeed hadduu soo dhexgalay asaga iyo maamulkii asaga ku abtirsanayay oo Jubbaland ah, weliba ay qaraabada ay ahaayeen, oo kursigiisana xildhibaanku uu meesha ka soo qaatay oo jaranjarta siyaasadeed kusoo fuulay. Marka ra'iisul wasaaraha ayaa la rabay in maaragtay dadkaas raadiyo oo ra'yigoodii maaragtay iyo kala fikir duwanaanshahoodii maaragtay dowladdu ku dhex mideeyo. Ma suurtagelin. Marka waa sii fogeeyey. Marka maanta ra'iisul wasaaraha waa wuxuu maaragtay sheegi doono ma aqaano. Dadkii asiga siyaasadda ku matalayay waxaa raadinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo deegaan ahaan iyo maaragtay dad ahaan aysan isxigin Jubbaland. Marka waxaan kaloon maaragtay xog ku hayaa wadahadalku inuusan ahayn keliya Jubbaland. Marka Puntland iyo Jubbaland labadaba Villa Soomaaliya waxay go'aansatay inay la heshiiso. Marka hir siyaasadeed ayaa socda. Taasna waxaa fahmaya dadka dabaasha yaqaana oo badda ku dabaasho. Hirka markuu imaado ama wuu ku qaadayaa ama maaragtay waa ka badbaadaysaa haddaadan ku dul sabaynin. Marka ra'iisul wasaaraha xaaladda ayaa qabsan doonta maalmaha soo socda. Dee haddaan ogeyn Kampala Accord, waxaan u malaynaa inay noqon doonto Kismaayo Accord.
Waa tahay. Yaa madaxooda lagu gorgortamayaa marka ra'iisul wasaaraha? Waxaan ognahay in Madaxweyne Xasan oo muddo lasoo shaqaynayay, Axmed Madoobe ay isdagaashan yihiin. Weliba dadka qaar waxay leeyihiin heshiiskan iyo safarka madaxweynaha ee Kismaayo xafiiska mas-uuliyiinta xafiiskiisa ka tirsan waxba kama ogaba.
Wax ay ka og yihiin Ilaahay abuuray ma jiraan. Wadahadalkan iyo isku soo dhowaanshahan waxaa maaragtay dhashay wafdiga Imaaraadka magaalada Muqdisho imaaday oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka hogaaminayay ayaa wadahadalkan suurtageliyey. Puntland iyo Jubbaland in maanta Villa Soomaaliya ay wada fadhiistaan waxaa mahaddeeda iskale dowladda Imaaraadka. Ra'iisul wasaaraha wuxuu qabtay shaqadii Raaskamboni, isagaa ciidamada raraayay, isaga iyo abaanduulaha ciidamada militariga Ayaa hawshaas ka shaqaynaya, iyadoo Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada militariga, aan lala tashanin oo wadatashi guud hay-adaha amniga aan maaragtay ogolaashahooda la helin ayaa ciidamo la raray, Raaskambonia la tagay, Axmed Madoobaan soo qabanaynaa la yiri. Kadibna waxaa ka dhacay nin maanta loogu sheekaynayo ma tihid.
Cabdisitaarow, ayadoo aan ogeyn in wiilal Soomaaliyeed qaarkood ay dhinteen, qaarkood iyaga oo dulaysan ay xuduudda Kenya ka tallaabeen, waxaas oo dhan ma lagu ilaawi karaa in Xasan Sheekh iyo Axmedow ay heshiiyaan? Maxay sidaas dhan ugu fududaadeen dhiigga wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed?
Mushkiladda Axmed Madoobe ma aha. Mushkiladda waxaa waaye dadka dhalinyarada Soomaaliyeed oo ciidamada qaranka ku jira oo militariga diyaaradda saaray oo u sheegay Raaskambonia la tegaya.
Laakiin madaxweyne Xasan oo ahaa soo maahan qofka sidaa sameeyey?
Kadibna doomaa la qaadana. Oo xafiiska ra'iisul wasaaraha laga sameeyey ciidamada iyo
Laakiin mas-uuliyadda laakiin ra'iisul wasaaraha laguma eedeyn karo, soo maahan? Madaxweynaha asaga madaxweyne dalka ah, amarkiisa ciidamada amarkiisa ku shaqeeyaan.
Bilowgiyan kuu sheegay, banooniga waxaan ku dhahay garoomaa lagu ciyaaraa, laakiin siyaasadda Soomaaliya dadka madaxoodii ayaa lagu ciyaaraa. Marka dadka madaxoodii waa iska dareemi kartaa inta number dada ay dhintaan oo la dagaalamo oo dhiig daata ayaa waxaa leeyahay walaalow, aan wada hadalna, wixii dhacay waa dhaceen. Dadku waa maaragtay walaalo, walaalo waa leeyahay, laakiin walaalaha oo dhiig daadinaya dhiig maalinta qiyaamo waa laisku haystaa, laiskuma cafinayo.
Waa tahay.
Qofka hogaamiyaha waxaa loo baahan yahay in aragti wax saxaysa oo aan dhiig ku daadanaynin la imaado.
Waa tahay.
Marka 74 jir sanadkii ugu dambeeya ku jira, wax kasta oo halaabay hadda ka daba tegaya, ma garanayo 40 jirka wuxuu samaynayo. Haddii 74 jir saas u dhaqmay, 40 jirka wuxuu samaynayo ani ma garanayo. Marka hogaamiyaasha Soomaalida aragti fog wax saxaysa ma laha.
Waa tahay. Waxaad isbarbar dhigtay Kampala Accord oo aad tiri kanana wuxuu noqon doonaa Kismaayo Accord. Waxaad ula jeedaa haddii Kampala Accord uu Farmaajo ku baxay, kan Xamse ayaa ku baxaya?
100% xukuumadda Xamza xukuumad doorasho qabanayso uma eka, xukuumad la aaminsan yahay oo Jubbaland iyo Puntland ay la shaqayn karaan uma eka. Marka Kampala Accord hadduu ku baxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Kismaayo Accordna waxaa ku baxaya ra'iisul wasaaraha. Qofkii miirle waa iska fahmi karaa, sababtoo ah Puntland iyo Jubbaland marnaba ma yeelayaan xukuumad uu ra'iisul wasaare ka yahay Xamse Cabdi Barre inay doorasho la qabsadaan.
Waa tahay. Maxaa laga fili karaa marka? Dhinacyadu maxay la shir tegayaan? Ajandayaasha maxaan ka ognahay?
Ajandayaasha waa in Axmed Madoobe oo doorashadiisii qabsaday oo sharci darro inaan ku joogo mar raba uu yiri in doorashadiisa la aqoonsado. Wax kaloo ajanda ah oo ajandaha ugu soo horeeyo oo aan laga dhigi karin ma jirto. Waa Axmed Madoobe doorashadiisii waa inuu aqoonsadaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu rabo xasilooni siyaasadeed. Marka hadduu rabo waarankii laiskugu jaray xiisihiis inuu sii socdana, madaxweynaha waktiga haska dhumiyo, laakiin ogow 7 bilooda madaxweynaha u dhiman.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda federaalka maanta waxay soo bandhigtay nidaam casri ah oo isku xiri doona loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka. Nidaamkan ayaa lagu soo bandhigay Muqdisho. Munaasabadan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Nimco Cardoofe ayaa eegeysa.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay madal looga hadlayay habka isticmaalka nidaamka casriga ah ee isku xiraha loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka. Waxaa madasha kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, la taliyayaal, agaasimayaal ka tirsan wasaaradda iyo xubno kala duwan oo matalaya xarumo kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Sakariye Cabdi Xaashi oo ah agaasimaha waaxda shaqo abuurka ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, isaga oo ka warbixiyey ahmiyadda uu leeyahay nidaamka casriga ah ee isku xiraha loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka, isagoo sidoo kale ku dheeraaday ujeedka munaasabadda.
Wuxuu kasoo bilowday mar hore inaan ma aragtay diyaarino dhalinyarada shaqo la-aanta ah ama dhalinyarada goobaha ku adag inay tagaan meelaha qaar oo shaqooyinka ay ka heli lahaayeen. Baa waxaan keennay aaladan ama habkan casriga ah si aan u fududeyn lahayn inaan isku xirno loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka.
Nidaamkan oo maaragtay oo fududeyn doono dhalinyarada inay shaqo helaan ama ay helaan fursado shaqo abuur ama ay helaan tababaro ama ay helaan markaas inay toos xiriir u wada yeeshtaan ayaga iyo loo shaqeeyaha. Baan barnaamijkan isla sanadkan dhexdiisa March ayaa la daahfuray. Maanta marka waxaa halkan iskugu joognaa waxay tahay sidii loo isticmaali lahaa, qaabkii loo wada isticmaali lahaa systemka. Looma diyaarinin keliya in la sameeyo lagana socdo, waxaa loo diyaariyey in la isticmaalo. Ciddii markaas isticmaalayso ay ugu horeyso hay'adaha dowladda, hay'adaha gaarka loo leeyahay, hay'adaha international partnerska oo hay'adaha caalamiga, hay'adaha localka, kambaniyada qaar oo magaalada ka howlgala, dhammaan fursadaha shaqo ay haayaan inay maragtan kusoo xayeysiistaan. Waana maragaan ugu talagalnay inaa markaas ay ku xayeysiistaan fursadaha shaqo ay markaas dhalinyarada rabaan inay u gudbiyaan. Sidoo kaleeto teendarada mashaariicda qaar, teendarada qaar inaan uga xayeysiino. Marka waa barnaamij aada u ballaaran oo ka howlgeli doono dhammaan dalka oo idil. Markaas mid ka jooga xitaa gobollada uu fursadda shaqada dhex taalo aaladan uu toos uu maaragtay uu aga codsan karo, asoo Baydhabo joogo, asoo Jowhar joogo, asoo Garowe joogo, asoo Kismaayo joogo, asoo Dhuusamareeb joogo, dhammaan maamul goboleedyada asoo joogo uu toos usoo xayeysi uu maaragtay uu usoo codsan karaa. Kadibna kambaniga markaas ama hay'adda shaqada soo dhigtay asaga toosay u wada macaamilayaan. Marka barnaamij aan ugu talagalna waaye dhalinyarada in ma aragtay aysan maran habaabin oo ay markaas noqoto inay ma aragtay fursadaha ay helaan. Wasaaradda shaqada waxyaalahay ku dadaashaa waxaa ka mid ah in dhalinyarada ay fursado shaqo hesho si markaas layskugu xiro.
Intaasi kadib waxaa lasoo bandhigay nidaamkan iyo heerka la rabo in uu gaaro, sidoo kale ahmiyadiisa iyo sidii ay suuragal u noqon lahayd nidaamka casriga ah ee isku xiraha loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka, iyadoo baana lagu lafaguray nidaamkan. Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Xildhibaan Aamine Xuseen ayaa madasha ka hadashay, iyadoo dhalinyarada ku dhiirigelisay shaqooyinka, sidoo kalena ka faalootay nidaamkan.
Runtii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee arrimaha bulshada lafdhabaray u tahay shaqaalweynaha Soomaaliyeed iyo ummadda meesha isku Soomaaliya oo dhan dhammaantooda. Waxaa la yidhi halkan waxaa ku qoran boorkan habka isticmaalka, la yidhi nidaamka adduunka dhan uu ka jiraa. Wiilka iyo gabadha marka iyagoo gurigooda jooga ayay shaqada doontaan, annagana lugahanaga ku raadinayo, xafiisba xafiisaan istaagna. Waxaan korka ka saarnaa ama qabiilkii ama waxaan korka ka saarnaa xildhibaankii ama wasiirkii inaan dabagalno, xaxaganno oo am nooc kasta. Anagoo wax soo bartay oo jaamicii aan ahay ayaan xildhibaan iyo wasiir ayaan daba ordaa, marba gurigiisa aan taagan. Waxaas foolxumo waay. Nin wax bartaa tahay marka inaad ka maarintid aa loo sameeyey. Marka adoo gurigaaga joogo oo cunaayo oo cabayan, caafimaad aa qabtid, aa shaqa alla shaqadii addoontid aad dalbanaysaa. Waa nasiib. Marka shaqa markaad dalbanaysid, markaad dalbatid qalin haddaad dalbato, boog inuu kuu soo baxaa u dhow. Horta waa inaad isku qancisaa, aad ka bilowdaa shaqadaadaba beeska hoose, maadaama aad waxbarasha weli ku jirtaa, ma qalin jibinin. Shaqadii alla shaqadii kuu soo baxdo horta waa inaad tagtaa, waa inaad u dhigan nugnaataa, waayo dalabaadkaagu ahaa. Keliganaga ma aha. Soomaaliya hadday soo gaartay qaabkeen ku dhaqangelinaan taagana. Runtii dhaqangalkii idinka oo dhan oo wasaaradaha u taagan. Marka waxaa meesha ku jirin oo waxaa jirto wiilkii wax bartay iyo gabadhii wax baratay, moobeelka weyn, laabtoobkay haysataa. Dad waxaa jiro shaqana rabo, baahan, haysan moobeel weynahan aan haysan, waxna qoraynin, waxna aan akhrinin. Waa in lagu xisaabtamaa dadkaasan, dadkaas aan waxna qoraynin, waxna aan akrinaynin, shaqadana rabaan, baahidana hayso. Wasaaraddanada waa u furanta, annagaa shaqo siineen, annagaa ku daweyna qaabkii shaqada ahaa iyo meeshii waddadii loo mari lahaa annagaa samaynayno.
Qofka hadduu waxna akhrinayn waxna qorayn, shaqada uu markaas uu qaban karo aa loo fiirina, wuu imaanaa wasaaraddu imaanaa. Waxaa loola aadaa meel alla meesha shaqada ay ka bannaan tahay oo shaqo laga heli karo, annagaa la raadinayn. Agaasimahan shaqa abuurka dhan waay, wuxuu u taagan yahay dhammaan geyiga Soomaaliya, asagaa wakiilkaaga ee shaqa abuurka. Had iyo jeer, habeen iyo maalin wuxuu u taagan yahay in uu gacan qabto dhalinyarada, hooyada, gabadha. Wuxuu u taagan yahay waa intaas.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka maanta waxay yeesheen kulankoodii ugu horreeyey kadib daahfurkii kala fadhiga toddobaad. Kulankan maanta waxaa lagu ansixiyey xeer arrimaha caruurta ka hadlaya, waxaana kulanka markii uu soo dhammaaday guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu kula hadlay xildhibaanada xarunta kulanka ee maanta, waxaana uu sheegay in baarlamaanka kala fadhigan toddobaad howlo muhiima u yaalaan, waqti dheeraad ay shaqayn doonaan, islamarkaana uu xildhibaanada uga digay in fadhiyada ay ka maqnaadaan.
Waxaad ogtihiin wakhti badan ayaa naga lumay oo lasoo daahay, shuruuc muhiim ahna waa na hortaallaa. Saakay hata fadhigii koowaad annagoo ah waa la daahay. Xildhibaanada wasiiradana waxaan ka codsanaynaa, xildhibaankii maalintaas shaqo culus u taallo shaqadiis waa aadi karaa, laakiin inay kooram ku yimaadaan oo maaragtay dadaal badan ay sameeyaan waan ka codsanaynaa. Xildhibaanada kalena waqtiga inay ilaaliyaan, sharkan inuu furmo 4 sac inaad kusoo dadaashiin baa idinka codsanayaa. Walaalayaal, 3 sano ka badan iyo bar yaan shaqo wadnaa, in mar kasta maaragtay cagajiidna naga dareema ma fiicna. Hadda waxaan rabnaa wixii naga baaqday kalfadhigaan hal bil iyo wax la jiraan ayaan maaragtay dib u dhacnay. Waxaan idinka codsanayaa oo aan xildhibaanada maaragtay si gaara ugu codsanayaa in maaragtay shararkeen inay furmaan 4 sac sida heer hoosaadka noo qoran, 3 sac lasoo hadalo, taasa idinka codsanaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dhinacaasna heer ilaali heer hoosaadka hala ilaaliyada guddoonka in loo jeediyo aaday u fududahay. Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan waqtiga meesha ku qoran inay ku yimaadaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigan maanta waa inoo xiran yahay.
Wararka caalamkana haddii aynu iminka eegno, waxaa ugu waaweyn xiisad ayaa udhexeysa Masar iyo Israel. Dhinaca kale, warbixino kala duwan ayaa kasoo baxaya marka la eego xiisadda udhexeysa Ruushka iyo weliba wadamada kale ee reer galbeedka. Warbixinadii ugu dambeeyey ee dunida waxaa inoo eegaya wariyahayga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Ugu yaraan 69 qof ayaa waxa ay ku geeriyoodeen dhulgariir cabirkiisu yahay 6.9 oo ka dhacay bartamaha dalka Philippine, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta maareynta masiibooyinka. Dhulgariirka ayaa waxa uu ka dhacay xeebaha magaalada Cebu, isaga oo sababay burbur xoogan iyo koronto la-aan baahsan oo saameeyey magaalooyin iyo degmooyin badan. Magaalada Bogo iyo deegaano kale oo uu saameeyey dhulgariirka ayaa waxaa lagu dhawaaqay xaalad musiibo ah, halka dadka deegaanka ay habeenkii seexdaan bannaanka iyaga oo ka cabsi qaba dhulgariir kale ama dhismayaal soo duma. Hay-adda cilmiga dhulka ee dalkaasi waxa ay sheegtay in aysan jirin digniin tsunami oo lasoo saaray. Goobjoogayaal la hadlay warbaahintana waxa ay sheegeen in dhulgariirka uu keenay argagax xoogan, iyadoo qaar badan oo dadka deegaanka ah ay ku qasbanaadeen inay ka cararaan guryahooda. Ciidamada gurmadka ayaa weli baadigoob ugu jira dadka ku hoos jira dhismayaasha soo dumay, waxaana socda dadaalo lagu qiimeynayo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay musiibadani, inkasta oo marba marka ka dambeysa ay mas-uuliyiinta dalkaasi sheegeen tirada dhimashadu in ay isa soo tareyso. Wararka Bariga Dhexe haddii aynu eegnana, xiisado ayaa waxa ay ka dhex taagan yihiin Masar iyo sidoo kale Israa'iil, iyadoo laga cabsi qabo inay xiisad military isu bedesho. Waxaa isa soo taraya walaaca ku saabsan suuragalnimada isku dhac ciidan oo ka dhex dhaca Masar iyo Israa'iil, kadib markii madaxweyne Cabdifataax Al Siisi uu shirkii Dooxa ee dhowaan uu ku sheegay in Israa'iil ay cadow tahay. Waa erey aanu horey u adeegsan tan iyo markii uu xukunka la wareegay 2014. Hadalkaasi waxa uu yimid kadib weeraro military oo Israa'iil ay ku qaaday magaalada Gaza iyo dhacdooyin sababay kororka xiisadda gobolka. Dhacdo kale oo xiisadda hurisa ayaa waxay ahayd markii Israa'iil ay sheegtay in in ka badan 100 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn ay kasoo gudbeen xadka Masar, taasi oo warbaahinta Carabta ay ku tilmaameen tallaabo muujinaysa khatar dagaal oo muuqata. Qaahira ayaa waxa ay ka digtay in bartilmaameedsiga hogaamiyaasha Xamaas ee dhulkeeda ay keeni doonto cawaaqib halis ah, waxaana intaasi dheer joogitaanka ciidan badan oo Masar ku sugan gacanka Sinai ayaa Israa'iil waxay ku tilmaamtay jabin heshiiskii nabadeed ee 1979-kii, Balse Masar waxa ay sheegtay in ay ilaalinayso amnigeeda qaranka ee dalkaasi. Falanqeeyaasha siyaasadeed ayaa waxa ay sheegeen in inkastoo ay adag tahay in si toos ah dagaal uga qarxo labada dal, haddana xaaladda hadda taagan ayaa waxa ay aada uga duwan tahay sidii hore. Masar ayaa waxa ay wadataa xulafo cusub oo dhanka siyaasadda iyo militariga ah, iyadoo xiriir la yeelanaysa Sacuudiga, Turkiga iyo dalal kale oo gobolka ka tirsan. Arrintan waxa ay muujinaysaa in haddii xiisaddu ay sii socoto, gobolka Bariga Dhexe uu wajahayo xaalad halis gelin karta nabadda iyo isdhexgalka gobolka oo idil. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatarna waxa uu ka hadlay qorshaha nabadda ee 20-ka qodob ka kooban ee uu soo bandhigay Trump oo lagu soo afjarayo dagaalka muddada dheer socda ee ka taagan Gaza. Waraysi uu siiyey telefishinka Al Jazeera ayuu kusoo hadal qaaday arrimo badan oo uu sheegay in qeybo badan oo ka mid ah qodobadaasi uu soo dhaweynayo. Ra-iisul wasaaraha Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaazim Al Thani, ayaa waxa uu sheegay in qorshaha xabad joojinta Gaza ee uu soo bandhigay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu daboolayo qodobada ugu muhiimsan ee dhexdhexaadayaasha doonayeen: joojinta dilka iyo barakicinta Falastiiniyiinta. Waxaana uu sidoo kale ku baaqay in fursadani cusub ee loo qabto si loo soo afjaro dagaalka Israa'iil ee Gaza. Sheekh Maxamed oo wareysi siiyey Al Jazeera ayaa waxa uu xusay in qorshaha loo gudbiyey kooxda wadahadalka ee Xamaas, islamarkaana laga wada hadlay qodobadiisa guud. Waxa uu sheegay in caqabado dhanka hirgelinta ah ay jiraan, balse qorshaha uu albaab u furayo joojinta dhiigga ku daadanaya Gaza iyo in la abuuro fursado mustaqbalka ah. Waxa uu carabka ku adkeeyey in saddex arrin oo aas-aasi ah lagu heshiiyey. Waa koowe in dagaalka la joojiyo, iyo midda labaad oo ah barakicinta oo laga hortago, iyo sidoo kale qodobka saddexaad oo uu ku sheegay ciidan Israa'iil oo gebi ahaanba ka baxa Gaza. Qorshahan 20-ka qodob ah oo ay taageereen dalal badan oo Carbeed iyo weliba sidoo kale kuwa Muslimiinta sida Sacuudiga, Imaaraadka, Masar, Turkiga iyo Indonesia ayaa waxa uu dhigayaa in weerarada si deg deg ah loo joojiyo, gargaar buuxa loo ogolaado maxaabiista labada dhinacna la sii daayo. Sidoo kale Xamaas waa inay xilka ka degtaa islamarkaana hubka dhigtaa, buu yiri, halka guddi farsamo oo Falastiiniyiin ah loo saari doono maamul kumeel gaar ah oo halkaasi laga hirgeliyo, iyadoo ciidamo caalami ah si kumeel gaar ah ay u maamuli doonaan amniga. Si kastaba haatee, falanqeeyaal ayaa waxay walaac ka muujiyeen in qorshahani uusan siin Falastiiniyiinta damaanad sharci oo ku saabsan amniga iyo maamul madax bannaan, halka dhammaan damaanadaha loo xoojiyey dhinaca Israa'iil. Qaar ka mid ah khubarada waxa ay ku doodeen in Israa'iil weli awood sharci ah loogu daayay inay mar kale dagaal bilowdo. Intii lagu guda jiray doodaha iyo cadaadiska caalamiga ah, xaaladda Gaza ayaa waxa ay noqotay mid kasii dareysa, iyadoo tirada dhimashada Falastiiniyiinta ay dhaaftay 66,000 tan iyo 2023. Ugu dambeynna, hogaamiyaasha Yurub ayaa waxa ay kulan ku leeyihiin magaalada Copenhagen ee Denmark. Hogaamiyaasha Midowga Yurub ayaa waxa ay maanta ku shirayaan magaalada Copenhagen ee wadanka Denmark, iyaga oo wajahaya cadaadis xoogan oo lagu xoojinayo difaaca Yurub kadib weerar drone ah oo dhowaan ka dhacay garoomo diyaaradeed iyo goobaha ciidanka ee dalkaasi, iyada oo mamnuucday dhammaan duulimaadyada droniska ah ee kuwooda gaarka ahaa ilaa Jimcihii, halka ciidamo shisheeye iyo weliba sidoo kale qalab difaac ah lagu daabulayo dalka si looga hortago khatar kasta. Shirkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo dalal badan oo bariga Yurub ah sida Poland iyo Estonia ay dalbanayaan dhismaha derbi drone ah oo ka hortaga duqeymaha Ruushka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Denmark. 10 dal oo uu ku jiro Mareykanka, UK, Poland iyo Sweden ayaa waxa ay bixinayaan taageero dhanka difaaca iyo kormeerka, halka Jarmalka uu kusoo xoojiyey markab dagaal oo ku sugan dekada Copenhagen. Inkasta oo dowladda Denmark ay sheegtay in weli caddeyn rasmi ah aysan loo helin in Ruushka uu ka dambeeyo weerarada droniska ah, haddana ra-iisul wasaare Mette Frederiksen iyo weliba sidoo kale hogaamiyaasha kale ee Yurub waxay carabka ku adkeeyeen in Moscow ay tahay khatarta ugu weyn ee amniga qaaradda. NATO ayaa laba jeer bishii Sebtembar waxay ugu yeertay shir deg deg ah kadib markii diyaaradaha Ruushka iyo droniska ay ku xadgudbeen hawada Poland iyo Estonia, arrintaasi oo dhalisay baaqyo xoogan oo ku saabsan in Yurub u baahan tahay qorshe difaac oo mideysan ka hor sanadka 2030-ka.
Guud ahaan daawadayaal, warkayaga dunida waa nageynta. Anigoo Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramayay. Kaamiradii farsamada waxa uu ahaa Maxamed Xasan Yuusuf. Nabadgelyo.